Kulankani ayaa ahaa mid lagu baranayay ilaalinta deegaanka, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda deegaanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo hay-ad ka shaqaysa daryeelka deegaanka kana howlgasha dalalka ku yaala Badda Cas, hay-addaasi oo lagu magacaabo Oberga. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda deegaanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Diini Cabdalla, iyo la taliyaha wasiirka deegaanka ee dhinaca farsamada, Xasan Cilmi, iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Berga. Kulanka markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta warbixin dheeraada siiyey agaasimaha deegaanka, Xasan Riiraash, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa ka qabsoomay Guriga Ummadda shir tababara oo ay soo qabaqaabiyeen wasaaradda deegaanka iyo hay-adda ilaalista badda oo la yidhaahdo Bersiga, ay Soomaaliya wadano badan ay ku jiraan, ayaa maanta ka qabsoomay, taasoo maanta ii farxada maanta raggii waxbaraya oo dhan, raggii maanta takhasus ku sameeyey waxay wala ahaayeen dad waddanka u dhashay, ayaa maanta soo bandhigaya. Waxa haddana ii farxada in baddii maanta aan odhan karno wasaaradda deegaanku dhalinyar badan ayay maanta waxbartay oo badda hoosteeda maanta ka shaqayn karaya. Marka laba farxadood ayaa maanta ii ah, annagoo maanta raggii cilmiga bartay ay noo gudbiyeen sida maaragtay biyaha badda loo baari lahaa, sida maaragtay loo eegi lahaa in faa'iido dhaqaale ay leedahay baddu, siday maaragtay loo eegi lahaa faa'iidada ay leedahay maaragtay takhayda Jabuuti ee aada ugu badan Ilmusha Maskaali iyo wadanada qaybteeda kaleba. Maanta tababar aada u fiican baa ka dhacay oo sii socon doona ilaa beritoole, oo beritoolena wasaaraddu ay samayn doonto qalabka amba siday ay u maarayn karto baddiina. Maanta waa saddex cilmi baaris waxaa lagu sameeyey baddeennu maanta inay maarata khashin ay uu soo galay amba maaragtay badda caynka ee biyuhu siday yihiin. Anigii lahaa cilmi waxa laga sameeyey baddeennu waxay aada ugu badan tahay geedo badan oo geelu cunaan oo maaragtay faa'iido badan oo kalluun iyo wax kaloo faa'iido badanba ay ku dhuuntaan, ay maaragtay ay ku kobcaan xagga. Maanta sidaaba lasoo bandhigi doonaa oo lagu dari doonaa xitaa in la sameeyo maaragtay haddii dhaqaale ahaan maxay soo geliyaanna waa laga egay dadka ka faa'iidaysta xagga dadka badda maarata ka kaluumaysta, dad kale inay yihiin dadka maaragtay dalxiis u sameeya. Haddii maanta aan isnaahno horumar may keeni kartaa maanta baddu, waa sidaa waxaa maanta loo darsiiyo oo loo soo bandhigayo.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.